Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaa ciwaanka ka aragteen, waxaan idila wadaagayaa waa dunuub intaana aakhire la gaarin ka hor cuquubadooda qofka uu ku arkayo, ku dhadhaminaya adduunka. Nacuudu billaah, nacuudu billaah. Wallahi, qof kasta oo muslim ah adduunkana wanaag buu ku doonayaa, aakhirana wanaag buu ku doonayaa. Bal ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu badnaa uu ku duceysan jiray, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, waxa ugu badnaay: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay oo adduun wanaag nagu sii, Ilaahay oo aakhiro wanaag nagu sii, waqina cadaaba annaar, cadaabkaada naarta Ilaahay naga badbaadi. Waa in adduun wanaag aan la imaano si Allah subxaana wa tacaala aakhiradayna adduunkeena Allah subxaana wa tacaala asagana u wanaajiyo. Ma aha macnaheeda keliya markaa dunuubtan aan sheegi doono qofka inuu iska ilaaliyo bes ah, dembi oo dhan idilkiisu u yahayba inaan iska wada ilaalinaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxa ugu horey, walaalayaal, cuquuqu lwaalidayn. Dembiyada waxaa ka mid ah cuquubadooda Allah subxaanahu wa tacaala adduun kusoo dedejinayo cuquuqu lwaalidayn, labada waalid inaa caaq ku noqoto, hooye aabbo ku dhalay inaa caaq ku noqoto. Ya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba dembi cuquubadooda Allah subxaanahu wa tacaala adduunku ku soo dedejiyaa waxaa ka mid ah albaqyi wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq ku noqoto. Daa'iman waxaad og tahay Qur'aanka haddaad u fiirsato, ya dembi Allah subxaana wa tacaala laga galo waxa ugu weyn in Allah subxaana wa tacala wax lala wadaajiyo. Nacam, shirki. Allah subxaana wa tacaala markuu arrinka ka warramo, labada waalid in loo baarina sameeyo ku xijiyaa daa'iman. Suurat Lancaam: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum anlaa tushrikuu bi shaya." Waxba hala wadaajiya ilaa markuu yidhahdo "wabilwaalidayni ixsaana" lagu xujinaya. "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana." Bal qof lagu mahdiyo oo lagu shukriyo waxa ugu horeeya oo mudan oo istaahilay waa Allah, soo ma? Bacd Allahi labada waalida ku xigo. Qur-aanka u fiirso: "An ishkur lii waliwaalidayka." Maxaa yeelay xaqa waalidka wax la gudan kara maa. Hal habeenuu kuu soo jeeday keliya, adigoo yar, hal habeenoo intaa xanuunsato uu kuu soo jeeday, yaa xaqiisa kamili karin. Labada waalid ha la ogaado, haddaad dayacdo oo caaq ku noqoto, aakhire intaan la gaarin waxaa ogaanaysaa adduunka inaa cuqubadooda ku dhadhaminaysid. Dembiga labaad wuxuu yahay, walaalayaal, tatabuc qofka inuu ku sameeyo cawratulmuslim, qofka muslimka cawradiisa. Qof muslima maanta o dhan daba joogtaa, ceebtiisaa daba joogtaa, fashila is leedahay, wuxuu yahay malaha ku haysaa. Qofka wuxuu ku dadaalayaa, ya bal Allah subxaana wa tacaala dembiguu ka galaaba weyn uusan dareensanayn waxay tahay: "Ilaahow, shaqo adiga aa qaban waysa aniga qabana," uu leeyahay. Oo maxay tahay? Inuu qofkaas fashiliyo, uu dadka ku ceebeeyo, qof kasta uu u tago yidhahdo: "Waa saan, waa saan, anaa kaa aqaan, waa kan, waa kan," uu ku hayo. Ma Ilaaha qofkan ceebeyni waaye asaga? May, Ilaahay subxaan Allah, Ilaah ma ceebeyn waayo, bal Ilaah wuu asturay. Allihii asturaa leedahay: "Ilaahayo, may shaqaa qaban waysa ani qabanaayo, anaa dadka ma garanaysa ku ceebeynaa," leedahay. Nacuudu billah. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay qof muslim ceebtiisa iyo cawradiisa iyo fashilintiisa iyo ceebeyntii? Maxaa ku daba dhigay? Ya haddaa saa samayso, waxaa ogaanaysaa cuquubadaada intaa aakhire la gaarin adduunka ku dhadhaminaysaa. Allah wuxuu leeyahy: "Ina aladiina yuxibuun," kuwa jecel, "an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu," dadka ahlu iimaanku u sheekeynaya cawradiisa qofka maanta waa kan, waa kan, saanuu yaana idinka aqaan buu ku haya, soo maa? Ilah wuxuu yidhi: "Lahum cadaabun aliimun." Xagee? Fi dunya, adduuna u horeeya, adduuna u horeeya, ha adduuna markoobaad ku dhadhaminaysaa. Marka qof muslim oo walaalkaa ah cawradiisa iskaga har, wax ka sheegsheegiisa iskaga har. Haddaad diidda, soo maha, cuquubadaas adduunkay kugu soo degdegaysaa. Ha dheeraata, ha dhowaato, waad arki. Ya tan saddexaad maxay tahay? Tan saddexaad waxaa weeyaan beenta iyo khiyaanada iyo raximkoo la gooya. Nebigu wuxuu yidhi dembi Oo cuquubadiisa adduunka lagu soo dedejiyo ka xun ma jiro. Alkadib waalkhiyaana wa qatiicatu raxim, ya beenta iyo khiyaanada raximka lagu. Bal Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu ka warramayay lacna ku tilmaama. Lacna haddaa maqasho, waa raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala lagaa fageeyo wey. Kam imisa qur-aanka arkaysaa? Falacnat llahi cala alkaadibiin, alaa lacnat llahi cala alkaadibiin. Ya idan marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaad dunuubta noocaas oo kale iska ilaalino. Ilah wuxuu leey watuqadicu arxaamakum. Markuu yidhi Ilah muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Dadka raximka goonayo waa dad Allah subxaana wa tacaala lacnaday. Ya subxaan Allah. Idan marka haddaad beenlow tahay, khiyaanoola tahay, raxim gooya tahay, xisaabta ku darso cuquubadaas inaad adduunka ku dhadhaminaysid, inaad ku arkaysid. Nacuudu billah. Aad aan iskaga ilaalino. Wakadalika tan afaraad waa maxay? Tan afaraad waxa weeyaan, walaalayaal, arriyaa, istustus. Ya camalka qofka uu qabanayo waa inuu noqdo camal Ilaahay dartii uu qabanayo. Hadduu camalkaada kaa noqdo istustus, ha lagaa arko, waa cod macaan tahay, caalimaa taha lagu yidhaahdo, yaa waa tukataa ha lagu yidhaahdo, kanaa taha lagu yidhaahdo, ha lagaa sheekeeyo, waxaana taha lagu dhaho, maantana hadda ku haysid, waxaa ogaanaysaa cuquubadaas inay adduunku dhadhaminaysa. Lianna qiyaamaha dadka ugu horeeya nebiga waa la xisaabina uu yidhi waxaa ka mid ah nin cod macaan, qur-aan u yaqaana, waa cod macaan yahay. Haye, nin kalaa la keenayaa, haye, caalim baa tahay, waa la keenayaa, haye, waa soo shahiid, waa soo jihaatamta, haye, haye, maalkaadaa soo bixisay, Ilaahay dartiisa usoo bixiyaa leedahay, haye. Waxaasoo dhan waxaa la wada leeyahay dadkaasi camalka aa qabateen ha laydinka sheesheego iyo dad istustusa idinka ahayd, Ilaahay dartii idinkama ahayd, waxa adduunka kusoo qaadateena la leeyahay. Nacuudu billah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka ismaqalsiinaya, istustusay wax kasta uu qabanayo oo lilaahi aan ka ahayn, asagana waxa weye Ilaah wuxuu ku fashiliyaa, uu ku ceebeeyaa khalaa'iqda intaa la eg yuu Allah subxaana wa tacaala ku ceebeeya adduunku gudihiis intaan aakhir la gaarin. Weliga waxaad qabanaysid Ilaahay dartii u qabo, Ilaahay dartii u qabo. Waxaa qabanaysa istustus iyo lagaa sheegaya noqon. Nacuudu billah. Bal waa sife ay leeyihiin munaafiqiinta wey. Nacuudu billah. Waa sife aad u xun wey. Ya bal bacd alculamaa waxay dhahan waa shirku lkhafiy, shirka nooc ka mida wey, lianna waxaadan Ilaah oola jeedin khatar wey. Bal waxa wey Ibliisa kugu shaqaysanayo. Markuu Allah subxaanahu watacaala ka warramaya shaydaanka hadalkiisa, wuxuu yidhi: la uqwiyannahum ajmaciin. Shaydaan wuxuu leeyahy Ibliis, dadka waan ka leexiinayaa, diinta dhan waan ka tuuraya. Limaada? Yaan kuu daanaya? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Dadka camalka markay qabanayaan darta bis u qabanayo, dadka bis iga badbaadayo, wixii kala aaway way raaceen, Ibliisay raaceen. Marka adiga marka inaa Ibliis raacda ha noqon, camalkaada lilaahi u qabo, yuuna cuquubadaas adduunka kugu imaan. Tan u dambayso shanaad waa maxay? Inuu qofka ku kufriyo nicmada Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Cajiib, wallaahi waa dembi aad u xun wey. Nicmo Ilaahay uu ku siiyey aan la soo koobi karin. Ilah le: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmo Ilahay uu ku siiyey ma soo koobi kartaa adi? Waa may. Ya laa tuxsuuha, Ilaah baa lamaba soo koobi kartaanba. Badda intaa la eg haddaa qalin la dul tagto, waad qora tiraa, nicmada Ilaah ma soo koobi kartid, ma soo koobi kartid. Ya ishaa keliya ya nicmadeeda soo koobi kara bis, isha bis oo haddii lagaa qaado oo lagaa bixiyo, America sheegtay meeshaa doonta adduunka mar cid kuu soo keenaysa ma jirta. Ishaas yaa kuu soo kabaya? Hal xiriir haddii kaf la siiyo, khalaas, dhimato, qof ishii sidii kusoo celinaa dhaha ma jiraa. Nicmada Ilaah ma soo koobi karno, il bes maaha, way badanta. Ya nicmada Ilaahi subxaana wa tacala waa inaan garan. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqruunun fiihima kathiiru min annaas. Dadka laba nimco ay dadka fahmi karin ayaa jirta, uu yidhi: asixa walfiraaqa. Firaaqada Ilahi uu ku siiyey, caafimaadku Ilahi ku siiyey. Dadkii waxa weeye nicmo weyn looma fahamsan. Nicmo aad u weyn nicmooyinka ka mid ah inuu Ilaahay islaamkaa dhigay, nicmo aad u weyn wey. Ya bal duulkii annaga naga horreeyey oo waa la halaagay, waa la halaagay lagu haayo, maxaa lagu halaagay? Nicmada Allah subxaana wa tacaala ay garan waayeen ee ku kufriyeen. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala uu halaagay, isku dhuftay gebigooda, dhulka ka hoos mariyey, dabeyl lagu halaagay, biyo lagu qarqariyey. Limaada biyo lagu qarqiyey? Limaada? Waxaasoo dhan waxay u mutaysteen nicmada Ilaahay ee ku kufriyeen wey. Inuu adduunka Allah subxaana wa tacala kugu soo dedejinay Qur-aanku u sheegay, wuxuu leeyahay: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan.
Ya qaryo Ilaah ka qisooday, yacni risqigeeda meel kastuu Ilaah kaga keenay, yaatii risquhaa min kulli makaan. Ya maxaa la marka? Alxamdu lilah washukru lilah. Laakiin maxay sameeyeen? Ilah wuxuu yihi fakafarat biancami illah, nicmada Ilah ku kufriya. Ilahna muxuu ku sameeyey? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf yuu Ilaah ku riday bima kaanuu, yani bisababi ma kaanuu, shay sababtiisa ay yasnacuun same ayaga waxay kasbadeen ee camal sameeyeen oo muxuu yahay? Inay ku kufriyaan nicmada Allah subxaana wa tacala ay sameeyeen, yaa loogu abaalguday in adduunka lagu dhadhamiyo cadaab. Nacuudu billah. Nicmada Allah subxaana wa tacaala aan ilaalino. Ya hadduu Ilaahay wax la'aan ku tiray iyo hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo, labadaba imtixaan baa ku tahay. Mar kasta nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala in xasuusato. Qisaska qaar waxay sheegaan Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam mulkan yuu Ilaahay siiyey laa yanbagii liaxadin min bacdih, boqortinimo aan boqortinimo ka dambeynuu Ilaahay siiyey. Asagoo markaa hadlayo Ilaah ka qisoona wuxuu leey: waxaa lii siiyey, aashkur am akfur? Ma ku shukrin doonaa mase waan ku kufrin doonaa? Marka waxaa nicmooyin aan maanta haysanno qof kastoo aan la soo koobi karin, muxuu Ilaahay kuu siiyey? Ya atashkur am takfur? Ma ku kufrin doontaa, ma ku shukrin doontaa? Kuwii nimcada Allah subxaana wa tacaala garto Ilaah naga dhigo, dembiyadaasna Allah subxaana wa tacaala kuwa iska ilaaliyo, iyo dembiyo dhan ba idilkood si u wada dhan yihiinba Allah subxaana wa tacaala naga wada ilaaliya, saa xaafid ah. Waa walaalkiin Bacado idin leh, isku soo noqo dambo. Meel kastoo joogtaa Ilaah idinku xifdiyo, dembi dembi waalidkiin ba Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.